Warshadda soo saarta biyaha saafiga ah ee cabitaanka iyo shaambooyada kala duwan ee Somaliland ee Durdur ayaa si weyn uga dhex muuqatay bandhigga carwada ganacsiga Somaliland ee sideedaad oo magaalada Hargeysa lagu qabtay. Shirkaddu waxa ay soo bandhigtay qiimo dhibis ay u samaysay macaamiisheeda muddada ay socoto carwadu. Guddoomiyaha shirkadda Durdur Mahdi Maxamed Cumar oo Ariel TV la hadlay ayaa ka warbixiyey waxyaabaha ay ku soo bandhigeen carwada. Dhinaca kale, guddoomiyaha shirkadda Durdur Mahdi Maxamed Cumar waxa uu xukuumadda Somaliland u soo jeediyey in waddanka laga joojiyo shaambooyada laga soo dejiyo dalka dibaddiisa, maadaama baahidii loo qabay markii hore aanay hadda jirin.
Runtii haddaan warshadda ka sheekeeyo, warshadda biyaha iyo shaambooyo Durdur waxa weeyaan waxaan soo saarnaa biyo afar nooc oo biyo ah. Waxaan soo saarnaa biyaha haamaha ee faamiliga la yidhaahdo ee waaweyn oo qoyska loogu talagalay iyo ciyaalka in la siiyo, kuwii yaraayee nuunuuga ahaa ee yaraa, saddexda biyood nooca dhexe iyo nooca kale iyaguna 1.5 litirka ah. Runtii waxaan ku soo kordhinay muddo 6 sane laga joogo shaambooyo oo dalku wuxuu u baahan yahay runtii wax soo saarka in la kobciyo. Runtii annagoo ka faa'iidaysanna khibradayada iyo maxaan ku dhahdaa shaqadayada, waxaanu samaynay inaan u samayno bulshada shaamboo laga keeni jiray dibadda. Shaambooyadaas oo dhowr nooca ilaa 8 itema. Mid waxa weeyaan waa haan soobkan lagu farxasho, midna waxa weeyaan galaas kiniinarkan muraayadaha lagu maydho, midna waxa weeyaan dirac shaamboo oo dharka lagu dhaqo. Runtii waxaad arkaysaan dirac shaambooga aad arkaysaan waxa weeyaan Ubax Fahmo ayaan ku sawirnay, waa fanaanad runtii reer Somaliland ah oo caano la garanayo, si aanu ay dadku u ogaadaan inuu yahay productionkii maxaan ku dhahaa dalka inuu yahay ayaan ugu sawirnay. Waxaan kaloona soo saarnaa beyntii xamaamka suuliga lagu nadiifinayay urta jeermiskana ka dilaysay. Waxaa kaloona soo saarnaa shaambo xayraan ayaanu soo saarnaa. Waxaan soo saarnaa dishwashkii lagu meydhayey weelka. Runtii adeegaanu bulshada u haynaa intaas waxa weeyaan, intaas weeyaan shaambooyada iyo biyaha weeyaan. Waad mahadsan tahay. Runtii waa carwadii sideedaad ee rugta ganacsigu ay samayso. Sideedaas sanaba waan ka soo qayb galnay annagu. Bulshadayda amba kastamarkayaga waxaan ugu dadkan u adeegayno waxaan u samaynay discount 20%, baan u samaynay, percent baan u samaynay oo ah discount shaambooyadii iyo biyihiiya. Waxaan leeyahay kastamarkayaga dadka nagu xidhan in ay ka faa'iidaystaan kastamarnimada fursadda qaaliga ah ee aan u samaynay 6da cisho ee carwadu ay socoto inay ka faa'iidaystaan ayaan ugu baaqaynaa kastamarkayaga.
Shirkadduna guud ahaan bay ka shaqaysaa deegaanada Soomaalida iyo
Way ka samaysaa, Etoobiyaanu geynaa shaambooyada, Somaliland oo dhan way ka shaqaysaa. Runtii waa wax dee maanta dalkeenna waxa warshadda keliya imika shaamboo samaysa weeyaan. Aad iyo aad runtii dalka way u gaadhay, Etoobiya baynu ka geynaaba. Markaa waanu
shaambooyo kalaa jiro oo waddanka la soo geliyo. Si guud maxaad soo jeedin lahayd mar haddaad dee laga maarmi karo shaambooyada?
Runtii waxa weeyaan annagu waxaanu samaynay shaqo abuur, investment baanu gelinay dalkii. Markaa taa dawladda waxaanu leenahay in shaambooyada ka imanaya dibadda, maadaama oo shirkado aanu jirno oo aanu maxaan ku dhahay capacity aanu leenahay aanu ka fargarayn karno, inay naga joojiyaan amba cashuurta ku qaaligareeyaan oo si productionkii dalka loo taageero. Waayo shaqaale abuur baanu samaynay, cashuuraan laga qaadaa, investment baanu dalkii gelinay. Marka waxaan leenahay in cashuurta iyaga lagu yaro dallaco, annagana naloo naasilo si dadkii muwaadiniintu ay ka faa'iidaystaan. Baahi looma qabo, iska faa'iidaysto haa.